صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، caawayta waxaan dul istaagaynaa suuraddan magaceeda la yidhaahdo Mutafifiin la yidhaahdo, magaceedana laga soo qaatay weylun lilmutafifiin. Suuraddan oo ay yidhaahdeen, haddii Rabbi ku idmaayo, mufasiriintu qaarkood ay yidhaahdeen waa makiya, ayagoo haddii Rabbi ku idmaayo usoo deliishaday qaabka iyo siyaaqa ay u hadlayso suuradaha makiyahada inay u hadlayso, ama aakhire iyo qiyaamaha iyo geerida ha ka hadasho, ama ha ka hadasho gaaladii iyo Maka lagula doodahayay iyo maaragtay wixii la midka ahaa, iyo suuradaha ka horeeya iyo ka dambeeya intaba makiye ah. Sidaasoo kale daliil saasay usoo daliishadeen culummada qaarna. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa kan la yidhaahdo suuraddu waa suurad madaniye ah, suuraddu waa madaniye ah. Kuwaas ayaadna moodaa inay sawaabka u dhow yihiin madaniye odhanaya, sababto ah waxay soo daliishanayaan, haddii Rabbi ku idmahayo, xadiid ku sugan, haddii Rabbi ku idmahayo, asxaabu sunanka, sunanta, kutubka sunanta ku sugan sida Tirmidi iyo Ibnu Maaja oo kale oo saxiixa ah, xadiiskaas oo maaragtay Ibnu Cabaas uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiine yimid, dadka Madiine jooga miisaanka ayay khasaarin jireen, miisaanka ayay maaragtay khasaarin jireen ayuu yidhi. Kadibna haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan ayuu soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan ayuu soo dejiyey. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa inay suuraddu tahay makiye, inay madaniye inay tahay ayaan ka qaadanaynaa xadiidkaas. Labadaas qowlba waa jiraan oo labadaas qowlba maaragtay waa soo arooreen. Hase ahaatee waxaa kan la yidhaahdo siyaaqa suuradda u hadlaysa waa makiye weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlahayaa dadka wax khiyaama, dadka wax khiyaama ayuu ka hadlahayaa, khaasatan miisaanka iyo wixii la mid ah. Waylun, halaag baa u sugnaaday baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, lilmutafifiina, kuwa dhima, kuwa hee dhima, halaag ayaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beegahayaan oo beeganahayaan, markay beeganahayaan, idaktaaluu cala annaasi yastawfuuna, way dhammaystirtaan. Markay dadka ka beeganahayaan way dhammaystirtaan. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beeganahayaan, cala annaasi, dadka ka beeganahayaan, yastawfuuna, way dhammaystirtaan oo xaqooday qaataan weeye. Sheekh Cuthaymiin arrintan markuu ka hadlahayo aad buu ugu dul istaagi doonaa labadan saddexdan ayadood. Wa idaa kaaluuhum, markay beegahayaan, aw wasanuuhum, oo u miisaamahayaan oo ay miisaamahayaan, yukhsiruuna, way dhimaan oo way khasaariyaan ama way nusqaamiyaan, waa isku macno weeye. Shiikhu waxa uu leeyahay halkaas loolama jeedo oo keli ah waxa kan la yidhaahdo dadka miisaanka dhima, dadka miisaanka dhima keliya arrintu ma qusayso, ee waxay ka hadlaysaa qof kasta oo xaq leh, xaqna lagu leeyahay, oo xaqiisa qaata, xaqa lagu leeyahayna dhima.
Mathalan ragga oo kale u soo qaatay, ragga iyo dumarka isqaba. Ragga wuxuu leeyahay qaarkood xaqooda bay gutaan oo gabadha xuquuqdii lagu lahaa buu ka qaadanayaa, ama goolo ha noqoto ama guriga ha noqoto ama waxay rabto ha noqoto, laakiin xaqii ayadu ay lahayd ma gudayo, xaqii ay ayadu lahayd ma uu gudahayo buu leeyahay. Marka waa arrin halisteeda ah buu leeyahay. Arrintaas ragga muslimiintana ha ka digtoonaadaan, waana arrin dhibteeda leh. Maalinta qiyaama marka la tagana dunuubta noocaas oo kale ah waa dembiye waaweyn, sababtoo ah dembiga Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala waa taxta mashii'at illaahi bay ku jirtaa, oo hadduu rabo Ilaahay waa dhaafahaya wixii shirki ka yar, hadduu rabana waa kugu cadaabayaa. Laakiin qofkan aad dulmisay ama xaaskaaga aad dulmisay ama qof kaloo aad dulmisay, waxa weeye kuwa cafin maayo, waa kaa qaadanahaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa mufliska ummadayda waa midka khayr badan la imaanaya, laakiin dad badan dulmiyey xoolihiisii kala qaadanahaya. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay waxaan ugu naseexaynayaa kuwaas xuquuqdooda dumarka ka qaata inay Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna khudbad uu soo jeediyo, khudbaddii ugu weynayd ee xajatulwadaac ee caalamulislaam uu usoo jeediyo buu soo jeediyey buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo dumarka aada uga hadlay oo la war dumarka Ilaahay uga cabsada, haddii Rabbi ku idmayo furuujtoodii baad waxaad ku qaadateen, haddii Rabbi ku idmayo Ilaahay kelmadiisii waad ku xalaalaysateen, had Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Adinkay waxay idin yihiin maaragtay dad xabsi idinkugu jira. Dumarku waxay idinla mid yihiin dad xabsi idinkugu jira. Qofka xabsiga kugu jira haddaad rabtid waad sii daynaysaa, sax, haddaad rabtidna waad sii haynaysaa, sax. Saasoo kale dumarku haddaad rabtidna waad furaysaa, haddaad rabtidna waxaad leedahay joog. Marka waxay la mid yihiin qof xabsi ku jira. Qof xabsi kugu jirana hadda ceeb weeye inaad tacaddi aad ku samaysid qof asiir kuu ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay iyo geeridiisii maaragtay aad buu uga dardaarmay dumarka. Haddaba ragga muslimiinta ah xadaari xadaari, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan oo uga baqaan. Waxaa laga yaabaa inuu midna kusoo guursado Africa, midna Carabta ku guursado, midna Orobo ku guursado, midna Maraykan ku guursado. Yaa Ilaahi, mid kasta 6 bilood uu ka maqan yahay ama sanad uu ka maqan yahay baa suuragal ah. Marka haddii Rabbi ku idmahayo arrintaas ha laga digtoonaado. Gabdhahana sidaasoo kale waxaan kula dardaarmayaa inaysan wiilasha warda geline. Haddii Rabbi ku idmaayo gabar kasta meesha ka agdhow iyo waddankay joogto inay maaragtay ka qaraabato. Haddii Rabbi ku idmaayo meel kale lagu heshiiye dhibaato ma lahan, laakiin maskiinkaas yaana qoorta hadhowta aakhira waxa loo geline heshiis arrintaasaa lagu ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala marka khusuusatan wuxuu ka hadlahayaa dadka wax dhima. Waylun, halaag baa u sugnaaday, hoog, lilmutafifiina, kuwa dhima, kuwa maaragtay dhima. Goormay dhimahayaan? Waase kuwee weeye? Alladiina kuwa idaktaaluu markay beeganahayaan cala annaasi, dadka maaragtay ay ka beeganahayaan oo ka qaadanahayaan, yastawfuuna, xaqoodii bay qaataan oo waa dhammaystiraan weeye, isagoo dhammaystiran.
Aw wasanuuhum, ama ay u miisaamahayaan oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo ay u miisaamayaan weeye.
Yukhsiruuna, way khasaariyaan oo way dhimaan. Islaamaha caanaha gado, caanaha biyaha ku dara baa soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya dir waxay sameeyaan waxa kan la yidhaahdo koombadoo kale bay gadaal gadaal bay koombada ka garaacaan, ama haddii Rabbi ku idmayo waraaqay geliyaan, ama haddii Rabbi ku idmayo waakada halmujarah, wixii oo ahayn wax asal ah.
Bay waxay leeyihiin maaragtay waa asal dahabkiiya oo forgery, waxay leeyihin wixii waa asalo, waa sidaas.
Marka wixii bay dhimahayaan. Wa idaa kaaluuhum, markay beegahayaan, aw wasanuuhum, ama ay miisaamahayaanna, yukhsiruuna, way dhimaan ama way khasaariyaan ama way nusqaamiyaan weeye. Alaa yadunnu, ma waysan malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi wax khiyaamahaya oo wax dhimahaya, annahum mabcuuhuuna, in la soo bixinahayo, in ay yihiin kuwo la soo saarahayo oo Rabbigood subxaanahu wa tacaala la kulmahayo. Goormay la kulmahayaan? Liyawmin, maalin, cadiimin ee weyn, maalin uusan shaki ku jirin oo maalin weyn ah.
Oo kurbadu badan tahay oo walwalku badan yahay. Ina zalzalata asaaca, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waa shay cadiim baa Ilaahay ku tilmaamay, waa xaalad aad u weyn weeye. Cala alkaafiriina gayru yasiir. Yaquulu alkaafiruuna hada yawmun casir. Xaaladdu xaalad sahlan maahan, xaaladdu xaalad fudud maahan. Maalinta wiilka yarkaa ciroobayo, hooyadu ay urka soo tuurayso, dadku ay sarqaansan yihiin, ma sarqaansanee cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka tambadiyey weeye. Yowma maalin weeye yaquuma ay istaagahayaan annaasu dadka lirabbi alcaalamiina, uunka Rabbiga iskale ay hor istaagahayaan oo ay hortegahayaan. Maalintaas weeye. Maalintaas xaaladdu ma sahlana. Qabuurahay laga soo yaacahaya ayagoo maaragtay qaaqaawan, ayagoo cagacad, ayagoo dadkuyo buurqayo qab ah ayaad malaayiin qof baad la soo yaacaysa. Xaggee loo yaacahaya? Ilaa rabbihim, xagga Rabbi baa loo yaacaya subxaanahu wa tacaala. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, sidii maaragtay loo bilaabay xaalkooda uu ku bilowday baa maaragtay lagu celinahaya, ayadoo la qaqaawan yahay. Haddii Rabbi ku idmahay, dhar ma jiro, surweel ma jiro, maaragtay dirac iyo ma jiro, kaba la qaba ma jiro, waa la cagcad yahay, waa la soo yaacahayaa. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Laa ilaha ila Allah. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof kasta arrintiisa ayaa maaragtay walwal gelinaysa, qof kasta xaaladiisa baa maaragtay cabsi gelinaysa maalintaas. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Lirabbi alcaalamiina baa la hor istaagahayaa maalintaas. Maalintaas Ilaahay baa wuxuu odhanahayaa: aaweeye madaxweyneyaashii, aaweeye wasiiradii, aaweeye xildhibaanadii, aaweeye kuwii maaragtay taajirada ahaa, meye? Yawma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allah. Yawma hum baarizuuna cala Allah, yawma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Liman ilmulku alyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, laa dulma alyawm, ina Allaha sariicu lxisaab. Maalintaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Liman ilmulku alyawma, liman ilmulku alyawma, liman ilmulku alyawma? Maye boqoradii? Maye kuwii adduunka ku kibri jiray? Maye kuwii odhan jiray ina shafdalooliyaanahay, iyo ina libaaxsanka taabtaanahay, iyo ina geelqaad baanahay, iyo ina laanlaan baanahay, iyo boqor baanahay, iyo madaxweynaanahay, iyo wasiir baanahay, iyo qabiil baan ka dhashay, iyo hub baan leenahay, iyo lacag baan leenahay? Maye? Cid hadlaysa ma jirta maalintaas weeye. Qof kasta waxaa lagu abaalmarinayaa camalkiisii baa lagu abaalmarinayaa maalintaas, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, acmaashii baa la isku abaalmarinayaa weeye. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo sahlo. Waylun, halaag baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, khasaaraa u sugnaatay lilmutafifiina, kuwa dhimaha, aladiina kuwaasoo ida ktaaluu, markay beeganayaan, cala annaasi, dadka ka beeganayaan, yastawfuuna, dhammaystira weeye oo dhammaystirta. Waidaa kaaluuhum, markay beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay miisaamahayaan, yukhsiruuna, way dhimaan weeye oo way khasaariyaan ama way nusqaamiyaan. Alaa yadunnu, ma waysan malaynaynin oo aysan ogayn oo aysan yaqiinsan, ulaa'ika, kuwaa sidaa samaynahaya, annahum mabcuuthuuna, in la soo saarahayo. Goormaa la soo saarayaa? Liyowmin, maalin, cadiimin, aad u weyn oo ay aad u daran. Yowma, maalin, yaquuma ay istaagahayaan, annaasu, dadku, lirabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiinka ay hor istaagahayaan weeye. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey qiyaamaha marka laga soo hadlay, xaalad kala la bilaabahaya. Ilaahay Qur-aankuu nagu waaninayaa, Ilaahay Qur-aankuu nagu bajinahayaa. Geerida ayaa laga hadlahayaa, dadka maaragtay Rabbi aanan ka cabsanin, kuwa gaalada ah, dadka munaafiqiinta ah, dadka mujrimiinta ah.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ka xishoonaynin ee cayda iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo khamriga iyo heesaha aanan soomaynin, aanan salaadaynin, Rabbi aanan ka cabsanaynin, dadkaas baa laga hadlahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ardoosanahayo oo maaragtay cadaabkiisa uu gelinahayo oo maaragtay magacooda lagu qorayo jahannamo ayaa magacooda lagu qoraya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wma adraaka ma sijiin kitaabun marquum waylun yowmaidin lilmukadibiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkaas buu ka hadlayaa. Qur-aanku wacdi iyo waciid baa asagaa noogu filan. Qur-aanku asagaa qalbiga qaboojiya, Qur-aanku asagaa iimaanka siyaadiyo. Oo muxuu iimaanka u siyaadin waayey? Aakhiruu ka soo sheekeeyey. Oo muxuu iimaanka u siyaadin waayey? Qabrigii iyo naftii la qaadahayo buu haddana ka sheekeynahayaa. Laa ilaaha ila Allah. Haddana qiyaamihii buu ku laabanayaa iyo araggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo hormariyey oo Ilaahay uu soo hormariyey dadka khiyaanolayaasha ah oo khiyaanada samaynahaya oo dadka dulminahaya. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelka ay cadaabka u bilaabanahayo oo cadaabka maaragtay nafta laga qaadahaya iyo xaalkoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabahaya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa, ha ka joogeene kuwa khiyaanada samaynaya oo miisaanka dhimahaya. Kalaa ina kitaaba alfujaari, kitaabka fujaarta, kuwa mujrimiinta ah, kuwa daalimiinta ah, kuwa ehel macaasida ah, kuwa gaalada ah, kulligood isku dar, kitaabkoodu lafii sijiini, waxa uu ku jiraayoo ku sugan yahay sijiin buu ku jiraa ama meel ciriiriyuu ku qoran yahay. Lafii sijiinin, magacyadoodu waxay ku qoran yihiin meel ciriiriya ayay ku qoran yihiin. Maxaan ugu fasiray asijiini ciriiriga? Waxaan ugu fasiray Sheikh Ulcuthaymiin ayaa wuxuu leeyahay sidaas oo sidaas ugu fasirahaya, oo waxa uu leeyahay asijiin macnaheedu waxa weeye xabsi weeye, sijni weeye. Sijniga waxaa la yidhaahdaa waa xabsiga, waa meesha ciriiriga ah weeye. Markaasuu Sheikh Ulcuthaymiin waxa uu keenayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: waidaa ulquu minha makaanan dayiqa, marka lagu tuuro meeshii cidhiiriga ahayd. Cidhiiri jahannamo ayaa waxaa laga soo qaaday cidhiiri. Marka haddii Rabbi ku idmaayo, shiikhu waxa uu leeyahay meeshaas cidhiiriga ah waxa weeye haddii Rabbi ku idmaayo. Kadibna wuxuu soo keenayaa xadiidkan hadda aan ka shee aan maaragtay Bara bin Caazib xadiidkiisii ayuu maaragtay shiikhu dul istaagahayaa. Ee xadiidkaas annaguna aan dul istaagno si aad maaragtay u fahantaan bal sijiin waxa laga wado. Waayahay, xadiidkan Bara bin Caazib, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay maalmaha maalin ka mid ah saxaabada uu sheekeeyey, qabri korkiis uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ina alcabda alkaafira, wa fii riwaaya almunaafiq, addoonka munaafiqa ama gaalka ah, ida kana fi inqitaaci min addunya wa iqbaalin min alaakhira jaa'athu almalaa'ikatu min alsamaa'i suudun wujuuh macahum masuuxun fayajlisuuna minhu madda albasari. Waxa uu leeyahay marka addoonkaas macaasida iyo faajirnimada iyo nifaaqa iyo gaalka ah marka nafta laga qaadahayo, waxaa u imaanaysa malaa'ig ayaa u imaanaysa, malaa'ig ayaa maaragtay u imaanaysa. Waxay ka soo degaysaa samada. Wejiyadoodu waa qundi madow, waa madmadow yihiin, wejiyadoodu aad bay u madmadow yihiin. Waxay wataan dhar aliim ah oo haddii Rabbi ku idmaayo dhibahaya oo lagu cadaabayo oo jirkooda dhibahaya oo qurmoon bay wataanoo u gelinayaan. Ha, maxaa loogu keenayaa? Malaa'igtan madmadow baa loo keenayaa. Biayi sabab? Biayi sababa? Waxa weeye waa lagu abaalmarinayaa, sababtoo ah aljazaau min jinsi alcamal. Camalkii adduunyada uu ku samayn jiray baa shirki ahayd, camalkuu adduunyada ku qaban jiray baa haddii baatil ahaa, heesay ahaayeen, been bay ahayd, dulmi bay ahayd, khiyaanay ahayd, waxa weeye isdabamarin bay ahayd, qaawani bay ahayd, iyo xijaabkii Ilaahay aysan xiranin, dadkiibuu macaasi ku samayn jiray ama ugu yeeri jiray, wahaakada halmujara. Marka waxa ugu horraysa oo lagu abaalmarinayo camalkii Adduunyada madooba uu kusoo shaqaysan jiray baa jaza looga dhigayaa. Malaa'ig ka nixisa oo wejiyo madmadow ayaa loo keenahaya. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Shaqadu qaban jiray, adduunyada ku qaban jiray, ayaa ahayd mid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Markuu malaa'igtaas arko buu wuxuu dareemahayaa cabsi, wuxuu dareemayaa walwal, wuxuu dareemayaa cadaab adag inuu ka horeeyo. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaas waxaa lagu leeyahay: yaa ayatuha aruuxu alkhabiitha, naf yahay xun, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi waqadabin, usoo bax Ilaahay caradiisa, usoo bax carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Bal xaaladaas ka waran, bal xaaladaas ka war, maaragtay, tasawur. Marka nafta lagaa qaadahayo, markaad isbitaalka sariirtiisa jiiftid, markii aad maaragtay nafta lagaa qaadayo oo ehelkii halkaan taagan yihiin, aabba halkaanuu taagan yahay, hooyo halkaanay taagan tahay, carruurtaadii halkaanay joogtaa, hooyo way xanuunsan tahay, hooyo waa kanaa baa la leeyahay. Malaa'igtiina sidaasay ku leedahay, soo bax bay ku leedahay, naftii baa lagaa siibahayaa. Falawlaa idaa balaqat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Markaas xaaladdu sidaas ay tahay oo naftu halkaan ay timaado, markaasay dadkii fiirinayaan, haba faleen baa lagu xirayaa, haba saacad baa lagu eegayaa, haba waxaa la leeyahay ma fiican yahay, see buu xaalkiisii yahay, waa lagaa walwalsan yahay, ehelkii waa ku fiirinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanaxnu aqrabu, annaga ayaa uga dhow, minkum, adinka, annaga ayaa idinkaga dhow. Ehelka iyo walaalkiis qofka la jooga, Rabbi subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa ayaa uga dhow, walaakin laa tubsiruun, ma arki kartaan. Ha, malaa'igtaas baa u dhow ay dambiilihii, malaa'igtaas baa waxay leedahay soo bax, ruux yahay xuni, u soo bax Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Markay aragto bay nafti jirkii ku carcararaysaa oo jirkii bay ku laabanaysaa. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, markay nafti dib ugu laabato ayay budad waaweyn malaa'igtii soo qaadanaysaa. Markaasaa la garaacayaa, garaacidda wejigaa laga bilaabayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa wejiga looga bilaabahayaa? Ilaahay macaasidiisa kama xishoon jirin, dunuubta kama xishoon jirin, waxay rabtay ku hadli jirtay, wuxuu rabuu samayn jiray, heesaha lagama xishoon jirinin. Walow taraa id zaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Maantayta ayaa lagu abaalmarinaya. Soo bax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa u soo bax, waa la garaacin cadaabka Ilaahay u soo bax subxaanahu wa tacaala. Walow taraa, markaas haddii Rabbi ku idmahayo, kuwa dulmiga sameeyey oo naftooda dulmiyey, haddii Rabbi ku idmahayo sakaraadka ay ku jiraan, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garaacaysa weeye. Walow taraa, aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmaayo, fi suurati Alanfaal, aayaddii hore suuratu Ancaam bay ahayd, buu uga hadlahayaa: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuhahum waadbaarahum, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wejiyada ayaa looga bilaabahayaa maaragta haddii Rabbi ku idmahayo garaacidda. Markaasaa la leeyahay: dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaggiisa aan u cararno, intaana la oranin akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, intaana la oranin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis aan u cararno. Markii nafti xoogga looga soo saaray sida loo garaacahayo, gacantiisii markiiba waa laga tafaya malakulmowdkii. Fii yadihi tarfata caynin xataa ya'khuduuha wayajcaluuha fi tilka almasuuxi alatii jaa'uu biha fatakhruju minha. Waa lala tegayaa. Wakulamaa maruu bimala'in min almalaa'ikati yaquuluuna ma hadihi alruuxu alkhabiisa, war maxay tahay ruuxdan xun? Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan waa hebel hebel, magaciisii ugu xumaa ayaa maaragtay loogu yeerahayaa. Markaasay waxay dalbanahayaan samada in laga soo furo ayay dalbanahayaan. Markaasaa la diidahayaa in laga furo samada. Markaasaa la leeyahay octobo. Meeshaan u soconnay ama xadiidkaan aan ugu soconno waa halkaan, si aad u fahantaan sijiin waxa laga wado, halkaan weeye meeshaan usoo soconno. Markaasaa waxaa la odhanayaa: uktubuu, ku qora, kitaaba cabdii, kitaabka addoonkayga ku qora, fii sijiinin ku qora, sijiin ku qora.
Fi lardi suflaa, oo dhulka hoostiisa ah. Ha, sijiin waa jahannamo dhulka hoostiisa ah. Magaciisa halkaa kusoo qora, waa kitaab ku yaala dhulka hoostiisa, toddobada samo hoostooda buu ku yaalaa, jahannamuuna kusii dhex yaallaa, walciyaadu billaah. Haahi, fii suurati Watiinna waa kusoo maray, uma radadnaahu asfala saafiliin, asfala saafiliin, halkaas hoose weeye. Marka meesha haddii Rabbi ku idmaayo, samadiina waa la diidayaa in laga furo, oo nebiga waa isagii akhriyey: laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi lmujrimiin. Ma laga furaya albaabada samada ilaa irbadda daloolkeedu uu geel uu ka galo. Ma geel baa geli kara irbadda daloolkeed? Sidaysan mustaxiilka u ahayn baa samadana looga fureen weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa meesha uu leeyahay aayaddan Qur'aanka ah oo hadda aan ka hadlayno, macnaheedu waxa weeye: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiini, uktubuu kitaaba cabdii fii sijiinin fii ardi suflaa uma uciiduuhu ila alardi fainii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Qaala fayuطraxu ruuxuhu طarxa, halkaas baa laga soo tuurahaya. Waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa fatakhطafhu الطayru aw tahwii bihi الriixu fi makanin saxiiq. Laa ilaha ila Allah. Halkaasaa laga soo tuuri naftii. Muraaqib ma jiro, cid la socota ma jirto, cid maaragta u naxariisanaysa ma jirto. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay addoonkaas magaciisa ku qora, halkaas ku qora ayaa la leeyahay. Kalaa, ha ka joogeene, ina kitaaba alfujaari, ama kalaadan Sheikh Ulcuthaymiin waxa uu leeyahay laba macnaba luuqa alcarabiya waa loo isticmaalaa, mar xaqiiqa on la oranayo wax xaqiiqa ah, iyo mar haddii Rabbi ku idmahayo reebitaan ah oo ha ka joogeen, labadaba waa lagu macnayn karaa. Kalaa, ha ka joogeene, ina kitaaba alfujaari, kitaabka haddii Rabbi ku idmahayo fujaarta, kuwa mujrimiinta ah oo maaragtay fujaarta kitaabkooda, la fii sijiinin, meexuu ku sugan yahay meel cidhiiri ah ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, meesha cidhiiriga ah iyo xabsigaasi wuxuu yahay? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, la qoray weeye. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey aakhiro, aladiina, kuwaasoo, yukadibuuna, beeninaya, biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi, haddii Rabbi ku idmahayo maalintaas, ilaa kullu muctadin athiim, mid kastaoo muctadin xadgudba, athiimin ee dembi badan maahan maaragtay ma beenayso cid kale weeye. Idaa tutlaa, marka loo akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatuna, aayaadkeenna, qaala, wuxuu yidhaahdaa, asaatiiru alwaliina, waa qoraalladii hore, dadkii hore. Asaatiiru waa qoraalladii, alawaliina hore, qoraalladii dadkii hore ayuu yidhaahdaa kitaabku ku sheeganaya. Kalaa, ha ka jooge, arrinku siduu sheegaya ma ahan, kitaabkuna ma ahan wuxuu sheegahayo iyo maaragtay asaatiire, waa qowlkii Ilaahay weeye. Bal iska badaaye, raana, waxaa daxaloobay, waxaa daxalaystay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii baad daxalaystay. Maxay qalbiyadooda u daxalaysteen? Calaa maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbanahayeen ayaa qalbiyadoodii daxaleeyey weeye. Laa ilaaha ila Allah. Kullamaa aad dembi samaysid, qalbigaagii waxaa ku dhacaya dhibic madow. Dembi kale markaad samaysid, dhibic kalaa ku dhacaysa. Dembi kale markaad samaysid, dhibic kalaa ku dhacaysa. Dembi kale markaad samaysid, dhibic kalaa ku dhacaysa, ilaa qalbigaaga uu miriro. Haddaba walaalayaal, quluubteenna aan sifayno, quluubteenna Qur-aanka aan ku sifayno, quluubteenna diinta aan ku sifayno, quluubteenna qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku sifayno, quluubteenna haddii Rabbi ku idmaayo hanuunka aan raadino. Qofku walaalayaal mar kastoo Ilaahay xaggiisa u cararo, ma ogtihiin iimaankiisiibaa u ziyaadahaya.
Waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Sidaasoo kale waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Qofku markuu naftiisa la jihaado oo diinta uu raadiyo oo xaqa uu raadiyo, Ilaahay baa hanuuninaya, sidii asxaabulkaafi u lahaa haddii Rabbi ku idmaayo: inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum. Hee, maxaa loogu siyaadiyey hanuunka iyo iimaanka? Waa markay shirkigii iyo gaalnimadii ay ka carareen baa Ilaahay u siyaadiyey. Wayahdi ilayhi man anaab. Walaalayaal, xagga Ilaahay u carara. Markastoo Ilaahay xaggiisa aad u carartaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin siyaadinayaa. Laakiin kullamaa aad dambi hees dhegaysatid, Ilaahay wuxuu kuu siyaadinaya qalbigaagii baa madoobaanahaya. Qof kasta wuxuu doono oo uu raadiye waa helahayaaye. War khayrka raadiya, war dadoo khayrka raadiya, war dadoo khayrka raadiya, war xagga Ilaahay u carara, war qalbiyada nadiifiya, war dembiyada ka carara, war haddii Rabbi ku idmaayo ciyaar ciyaarta ha laga baxo, war xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo cararo. Fafiruu ila Allah, war xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u carara. Intaana haddii Rabbi ku idmahayo aan nafta la iska qaban, intaysan xisaabtu imaanin, intaysan qiyaamuhu imaanin, intaysan geeridu imaanin. Maa faradtu fii janbi illaah intaan la oranin, wattabicuu, waraaca Qur-aanka Ilaahay soo raaca oo macnihiisa barta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin hanuuninahaya. Kalaa, waxaa ha ka joogeene, kalaa ha ka joogeene, haddii Rabbi ku idmay arrintaas ha ka joogeen. Bal iska badaaye, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbiyadoodii ayaa daxalaystay, maa kaanuu shaygii yagsibuuna ay kasbadeen sababtiisa ayaa qalbiyadoodii maaragtay ay ku daxalaysteen oo ku madoobaadeen weeye. Kalaa ha ka joogeene mar labaad, inahum ayagu, gaaladaas baa laga hadlahayaa iyo kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada waaweyn galay, inahum ayagu can rabbihim rabbigood yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna, waa laga xijaabahayaa oo la tusi mahayo weeye. Uma intaa ka gadaal, inahum ayagu lasaalu ljaxiim, jaxiime ayay galahayaan. Lasaalu ljaxiim, jaxiimo naarta la yidhaahdo ayay galahayaan. Uma yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa: haada aladii, midaani waa mid maalintii kuntum aad ahaydeen bihi tukadibuuna, kuwa beeniya ayaad maalintaas ahaydeen. Halkaas baan macaawita ku joojinaynaa idan Ilaahay. Mar kalaan soo dulmaraynaa, dhagaha hala furo idan Ilaahay. Waa maadaama ay yar tahay waa la isweydiinaya. Bismillah, yallow Ilaahay kuma ceebeeyo. Waylun, halaag baa u sugnaaday. Hadhowtay waxay odhan doonaan: alla maxaa annaga meesha waa fadhiyay waagi. Haddii Rabbi ku idmaayo waa caawo kale hadda ka faa'iidaysa barashada diinta Ilaahay subxaana wa tacala ee kitaabka. Waylun, halaag baa u sugnaaday, hoog lilmutafifiina, kuwa dhima hoog baa u sugnaaday. Waa aayadda koobaad. Kuwa miisaanka kuwa dhima hoog baa u sugnaaday. Ilaahay baa noo furahaya sababta hoogga ugu sugnaaday. Aladiina waa kuwaas, kuwaasoo idaktaaluu markay beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna way dhammaystirtaan oo xaqooday qaataan weeye. Wa idaa kaaluuhum markay beegahayaan aw wasanuuhum u miisaamahayaan dadka oo dadka ay u miisaamahayaan, yukhsiruuna way dhimaan ama way maaragtay khasaariyaan ama way nusqaamiyaan sidaad u taqaanid. Alaa yadunnu, war kuwa sidaas samaynaya ma waysan u malaynaynin? Alaa yadunnu, ma waysan malaynaynin ulaa'ika kuwaas annahum mabcuuhuuna inaan la soo bixinaynin, in la soo bixinayo ma waysan ogeyn? Kuwa la soo bixinayo oo la soo saarayo qiyaamaha in la soo saarayo ma waysan ogeyn? Liyawmin cadiim, maalin weyn oo shidadeedu badan tahay in la soo saarayo ma waysan yaqiinsan weeye, aysan ogeyn oo aysan malayn. Yowma maalin yaquumu ay istaagahayaan annaasu dadku ay istaagahayaan lirabbi alcaalamiina, rabbiga uunka ay hor istaagahayaan, la hor istaagahayo. Kalaa ha ka joogeene, ina kitaaba alfujaari, kitaabka fujaartu lafii sijiini, ciriiri ayuu ku qoran yahay oo ku sugan yahay. Magacyadooda ciriirigaas ayay ku sugan yihiin, kitaabkoodu halkaas ayuu ku sugan yahay ciriirigaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa sijiinu, waxa uu yahay ciriirigu maxaa ku ogeysiiyey? Sijiinku waa maxay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun oo la qoray. Weylun, weyl baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey, aladiina kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiina maalinta abaalmarinta ee qiyaamaha. Wamaa yukadibu ma beeniyo maalintaas Bihi maalintaas haddii Rabbi ku idmay ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudubah, ahiimin ee dembi badan maahana cid kale ma beeniso. Idaa tutlaa, marka lagu dul akhriyo, calayhi korkooda, aayaatuna aayaadkeenna, qaala wuxuu yidhaahdaa, qaala asaatiiru alawaliina, wuxuu yidhaahdaa waa haddii Rabbi ku idmay waa warqadihii dadkii hore. Asaatiir waa qoraaladii alawaliina, dadkii hore. Kalaha ka joogan, xaalku sidii maahane, bal iskaba daaye, araana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa daxalaystay oo khayrkii ma gelaayo, Qur-aankii ku tadaburi mahayaan. Sababtu u daxalaystayna maa kaanuu yagsibuuna, waa waxay kasbanayeen weeye. Laa ilaha ila Allah. Waxaad arkaysaa dad baad wacdinaysaa, dad baad wax u sheegaysaa, Qur-aankii diinta Ilahay baa lagu dal akrinaya, faka'annamaa waa iyagoonba waxba loo sheeginba. Sababtu maxay tahay? Waxa saaran qalbigoodii xuub baa saaran. Xuubkaasi macquul maaha in khayr u gudbo qalbigoodii. Qofku markuu dembiga ka bato ka bato, waa xaaladiisi meel khatar ay maraysaa. Ilaahay hana hanuuniyo. Maa kaanuu yagsibuuna, bisababi dunuubtii ay galeen iyo macaasidii ay galeen sababteeda weeye bayse qalbigooda u daxalaystay. Kallaa ha ka joogeene, inahum ayagu can rabbihim rabbigood yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna, waa laga xijaabayaa. Uma inahum lasaalu ljaxiim, ayagu waxaa la gelinayaa maalintaas waxa weeye jaxiime ayaa la gelinayaa. Uma inahum ayaga lasaalu ljaxiimi, jaxiime ayaa la gelinayaa. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: hada aladii midaan kuntum bihi tukadibuuna, waa midii aad beeninayseen weeye.